Amniga yarka aan haysano maanta waxaan ku gaarnay waa cashuurta dowladda waayo. Adduunyada maa amnigu naguma maalgeliso. Waa jirtaa missionskaas jiro, laakiin magaaladan askariga dhex taagan ee dhar cadda ah ama booliiska ah ama militariga ee socda ee qofka ilaalinaya ee hantidiisa ilaalinaya ee kaamirada maxaan ku yidhahdaa tuugga inay tilmaanto argagixisada ee la qarxinaya ilaalinaya ag taagan 24 saac, waxa uu ku nool yahay oo guriga hadduu tago bakeeri biyaa u cabayo waa cashuurta lacagtii laga qaado waay. Marka waxaan rabaa ku kalsoonaada ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, xoolihiina dowladdu way difaacaysaa, way ilaalinaysaa. Hal besaanan dowladdu aanay ha ka filina naxariis. Dowladdu waa tabar daran tahay, tabaraa meesha dhigtay waa gooni. Canshuurta dowladda, canshuurta dowladda naxariis laysuguma falo, ha la iska bixiyo canshuurta. Hebel iyo heblaayo cashuuraa loo haystaa haddaa maqashaan ogaada ayagaa gardaran, dowladdu ma gardarna. Inta badan dadka cashuurta waa iska bixiyaan, lama qabsado. Inta lagu dhegan yahood arkaysaan dowladda ayagaa ka gardaran, waraa waa gardaranta, cashuurta iska bixa la yidhaaho. Amniga yarka aan haysano maanta waxaan ku gaarnay waa cashuurta dowladda waayo. Adduunyada maa amnigu naguma maalgeliso. Waa jirtaa missionskaas jiro, laakiin magaaladan askariga dhex taagan ee dhar cadda ah ama booliiska ah ama militariga ee socda ee qofka ilaalinaya ee hantidiisa ilaalinaya ee kaamirada maxaan ku yidhahdaa tuugga inay tilmaanto argagixisada ee la qarxinaya ilaalinaya ag taagan 24 saac, waxa uu ku nool yahay oo guriga hadduu tago bakeeri biyaa u cabayo waa cashuurta lacagtii laga qaado waay. Dadka Soomaaliyeed waxa fiican yayna jeclaanin keliya, waxa fiican qiima loo bixiyay leeyihin, qiimaha loo bixiyaana waa canshuur. Dowladda waa la eedeyn karaa, canshuurta si fiican looma maareeyo, waa lacagta waa la waxeeyaa, waa waxyaabahaasoo dhan khaladaad. Dowlad kuwa caalamka ugu waaweynaaya cashuur la booba iyo mid lala baxsaday ay ka dhacaan, laakiin dadka intiisa badani inay u heelan yihiin aa la rabaa. Dadka Soomaaliyeed, dalka haddaa wanaag iyo horumar aad la jeceshihiin oo nolol fiican inaad ku noolaato aad jeceshahay, nolosha fiicanna tan ugu horreysa waa inaad ammaan haysataa. Caawa gurigaaga dhexdiisa ku qad haddaad doontee aad ammaan ku seexan karto, oo waddada aad ku mari karto, oo masaajidka aad ku aadi karto, salaada subax inta dheelmato aad masaajid kula soo dukan karto. Waxa wax ugu qaalisan intaas waaye. Ilaahan ka baryaynaa, laakiin inaan la nimaadaana laga rabaa dadaalkeedii. Askarigii waa yimidee nafti wiil 20 jir ah oo 20 sano jira ayaa maanta jiifa isbitaal, lugaa ka go'an, gacanaa ka go'an, qaar miina inta ku qoraxday indhaha waa indha beeleen. Haddee naftiisii uu hore keenay inaad laba shilin aad ka laxa jeclaysatahay, dadnimo xumo meesha ugu hooseysa oo qof gaari karay waa, meesha ugu hooseysay oo qofka bini aadamka uu gaari karay waa. Wiilkaas naftiisa horay keenay ee 20 jirka adduunyada laga yaaba inuun xaas lahayn ouna guursanin weli, laga yaabo inuu guursado hal cunug ama laba cunug ay u joogaan, laga yaabo hooyo keligiis inay dhashay oo ilmo kaloo la dhashay aanay jirin, laga yaabo oo ku dar ku dar ku dar ku dar, naftiisa soo qaaday ee horay keenay, cadowga hortiisa soo taajiyey ee lacagta ugu yar dowladdaani caalamka nidaamka ku dhaqmaa ka mid ah. Waxaa jirta waxa la yidhaha minimum wage, yacni qof shaqeeya lacagta ugu yar uu qaadan karo waa maxay? Soomaaliya qaanuunku wuxuu qoraa lacagta ugu yar oo qof qaadan kara $200 waayo. Askarigu $200 uu qaataa. Ogow horta ninkaaga maalqabeenka ah ee ganacsiga leh ee subaxii baqaarkiisa inuu u kallaha raba, kan maqaayadiisa inuu subaxii furto uu dhex istaaga raba, kan dukaanka leh, kan isbitaalka leh, kan bangiga leh, kan shirkadda isgaarsiinta leh, kan mid walba ee subaxii inuu baxo uu ganacsado oo maxaan ku rahda ganacsigiisa Allah u barakeeye uu ku noolaado rabo, iska bixi canshuurta, iska bixi. Dowladda iyo adiga ha isugu imaanina cashuur. Wax ammaankeena yaad sugi weyseen, ilmiheena tacliin uma haysaan, waddadu nadiif ma ahan, maxaan ku idhaahdaye kana looma qabanin. Dacwooyinkaasoo dhan waa dacwooyin oo saamaxa oo bannaan waay dadku inay la yimaadiin ay risgareeyaan. Laakiin waddada laami qurxan waa rabaa, amni buuxa waa rabaa, cunugayga inuu iskoolka aado waa rabaa, sharaf inaan adduunyada ku yeesho oo adduunyada muxuu ahay la ixtiraamo waa rabaa.
Laakiin qiimaha ay waxaas leeyihiin ma bixin. Adduunyada wax bilaasha ma jiraan, wax kastoo qurxoona qiimay ku bix ay ku yimaadeen. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay cashuurta ha la bixiyo. Si timaanada soo socdaa weliba dowladdu kambeyn oo cashuurta dadka lagu bixinayay qaaday, wacyigelin leh iyo muxuu ahaay dhaqangelin leh. Marka waxaa la yidhi ama afeef hore lahaw ama adkaysi damba lahaabe, hebel iyo dowladdii ama heblaayo iyo dowladdii waa is haystaan. Maxay isku haystaan? Cashuur. Waxaan rabaa dadka Soomaalida ha ogaano, qofkaas waa dowladdu waa ka gardaran yahay. Wax kaloo badanaa jiri karo dowladda uga gardaranta oo imaan karo, laakiin markay timaado cashuurtii ma dhiibin, qofkaa gardaran. Mar walba qofkaa gardaran. Canshuurta ha la iska bixiyo insha Allahu tacaala. Dowladdu wixii kaloo ama ku gardaran tahay ama ay ku gaabis ku tahayna ha lagu sheego, ayaan la sheegina ha la aamuso malihi, laakiin wax xaqay u leedahayna hala siiyo.